Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Sheego Axmed Cali oo Agoosto 19-keedii 2023-dii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo xirtay kadib markii weerar gurigiisa lagu qaaday oo socday 24 saacadood. Ilaa iyo waqtigaa Sheego Axmed Cali wuxuu ahaa maxbuus dowladda federaalka u xirnaa, iyadoo hadeerna si rasmi ah ay u geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa geeridiisa si rasmi ah na loogu wargeliyey maanta salaadii maqrib intaan la gelin ka hor, 12-kii aadaankii intuusan dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Janatulfirdows laclana ha ka waraabiyo asaga iyo dhammaan inta muslimiinta ah ee geeriyootay.
Yaa idinku wargeliyo o idin xaqiijiye?
Ehelada iyo dadkii kula sugnaa xarunta uu ku sugan yahay, isbitaalka uu ku jiray.
Isbitaalkuu ku jiray?
Isbitaalka Digfeer.
Waa gartay. Marka muxuu u geeriyooday baa la leeyahay, xanuun noocee ah?
Sida caadiga ah jananka markii gurigiisa soo qaxay waxna ma qabin, laakiin dhowaan ayaa la shaaciyey baraha bulshada iyo qaybaha kale lagu shaaciyey in oo cudurrada beerka ku dhaca, qaar ka mid ah cudurrada internal medicineka oo cudurrada uurku jirta ku dhaca, inkastoo si rasmi ah warqad dhakhtar uu ay aan la arkin, haddana xanuunka inuu u geeriyoodaa la rajeynaa, oo inkastoo dhakhaatiirta aanan ka hordhacaynin iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xabsiga dhexe ee Xamar iyo dadka kale mas'uuliyiinta ah ee iska leh wargelinta shacabka Soomaaliya inay ku wargeliyaan, inkastoo inaan ka hor dhaca rabin, isbitaalkiina uusan yacni wax mas'uuliyiin iyo saraakiil oo dowladda oo ka hadlayn aysan jirin, laakiin cuduradii uurku jirta inuu u geeriyoodaa la rajeynaya, ma garata.
Waa gartay. Goormoo dhintaa la yidhi marka jenaraal, goormay naftu daysay?
Annaga sida caadiga ahba xaaladiisa quusaan ka muujinaynay saddexdii maalmood ee la soo dhaafay, laakiin si rasmi ah salaadii maqrib maanta la shaaciyey oo nalala wadaagay inuu geeriyooday.
Ehelka ma loo ogolaa inay la kulmaan sheegu ka hor inta uusan geeriyoonin?
Dad badan oo booqday way jiraan oo waa laga soo celiyey, laakiin waa loo diiday.
Waa gartay. Marka generaalka geeridiisa hadda ma dowladda Soomaaliya idiin xaqiijisay mise dad kale ay idiin xaqiijiyeen?
Weli dadka la joogay oo saraakiil, dad mas'uuliyiina oo la joogayaa jiro inta uu ku sugnaa, iyo dad qaar ka mid ah dadka ehelka ah oo ka ag dhowaa, kuwa ayaana si rasmi ah hadda noogu xaqiijiyay inuu geeriyooday.
Oo nafta ay ka baxday.
Laakiin ma jirto qof mas-uul dowladeeda ama dadkii ku shaqada lahaa, hadduu yahay wasiirka caafimaadka Soomaaliya, hadduu yahay taliyaha ciidanka xoogga, hadduu yahay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo hadduu yahay taliyaha ciidanka xabsiga dhexe ee Xamar, dhammaan mas'uuliyiinta dowladda oo arrinka ay qusiisay, qof si rasmi ah ilaa hadda u xaqiijiyay ma jirto. Laakiin waxaan rajeynaya inay mas'uuliyaddooda qaadan doonaan oo xaqiijin doonaan.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax